Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba, ku soo dhowaada qeybtii 13aad ee buugga sheekafaneedda ah ee Saxarla ee uu qoray Faarax Maxamuud. Qeybta 13aad ee buugguna waxa ay ku bilaabmaysaa sida tan. Muddadii Saafi iyo Cawaale maqnaayeen, Saxarle iyo Luul si wanaagsan ayay isu dabeecad barteen. Markii ay Saxarle nabarkii loo geystay ka ladnaatay, way ku adkaatay in ay qolka iska jiifto oo ay cunto oo cabto oo keliya. Sidaas darteed waxa ay Luul ka codsatay in ay u oggolaato in ay hawsha guriga ka caawiso. Inkasta oo aanay Luul doonayn in ay ballantii ay u qaaday Saafi jabiso oo ay Saxarle oo jiran ku shaqaysato, haddana markii ay Saxarli ku adkaysatay arrintaas, Luulla way ka aqbashay iyada oo weli dareemaysay inay gaftay. Isla markiiba Luul waxa ay ka yaabtay xirfadda iyo howlkarnimada Saxarle oo aanay weligeed arag gabadh da'deeda ah oo la mid ah. Maadaama Saxarli howl kasta oo guriga Cadar Duwane laga qabanaya ay mas'uul ka ahayd, ha ahaato cunto karin, dhar dhiqis, guri nadiifin, cilaansaar ama cidiya guris waxa ay khabiir ku noqotay howl kasta oo guri laga qabto. Wada shaqayntii Saxarle iyo Luul waxay u fududaysay in ay si fiican isu fahmaan. Habeen walba Saxarle waxa ay Luul uga sheekayn jirtay nolosha ay ku nooshahay iyo sida xun ee Cadar Duwane ula dhaqanto. Waxaa Luul ka dhaadhici weyday sida waxshinimada ah ee gabadha yar ee rajada ah ay Cadar ula dhaqanto. Markasta oo ay Saxarli qisooyinkaas dhaqan xumada ah uga sheekaysaba, waxaa Luul indhaheeda ka soo hoorayay ilmo murugo xambaarsan. Markastoo sida ay Cadar u ciqaabto ama u dibindaabiyeysaba uga sheekayso, Luul inta ay afka gacanta saarta iyada oo yaabanayay isweydiin jirtay, naa miyaanay ruuxu islaam ahayn? Caqligeeda ayay ka weynaatay in ay fahamto in ruux Ilaahay ka baqayaa sidaas foosha xun ula dhaqma ilmo yar oo raja ah. Waxa kale oo Luul ka sii yaabiyey markii Saxarle u sheegtay in Cadar Duwane habaryar u tahay. Xataa waxa ay weydiisay Luul in Saxarle hooyadeed iyo walaasheed Cadar colaadi ka dhaxaysay iyo in kale, waayo waxa ay u aragtay in ay arrintani khayrulcaadi tahay. Calool xanuunka sheekada tiiraanyada leh ee Saxarle uga sheekaysay Luul iyo sida Cadar Duwane ula dhaqanto waxaa kaga sii darnaa markii ay uga sheekaysay dhimashadii hooyadeed iyo noloshii adkayd ee ay soo martay intii aanay guriga Cadar Duwane iman. Waxay uga sheekaysay gurigii Neere iyo wixii ka qabsaday. Waxay uga sheekaysay dibjirnimadii iyo gidaaradii ay seexan jirtay. Waxa ay sidoo kale u sheegtay in nin Cabdulla la yidhaahdo oo Kaaraan degani ka soo badbaadiyey noloshii darbijiifka. Waxa ay sheeko Saxarli uga sheekaysay Luul waxa ugu murugo badnaa nolosheedii hore iyo markii hooyadeed dhimatay. Markii Saxarle hooyadeed geeriyootay waxa ay qiyaastii jirtay 6 sano. Inkasta oo aanay wax badan ka xasuusan noloshii hooyadeed, haddana jacaylka ay u qabtay dartiis mar walba waxa ay hooyadeed u arki jirtay muraayadda ay ka dheehato naxariista iyo kalgacalka hooyanimo. Waxa ay Saxarle Luul u sheegtay in aanay hooyadeed wax badan ka xasuusan, laakiin Bulle Kaahin oo ay qaraabo yihiin, hooyadeedna ay saaxiibo aada u dhow ahaayeen, ay hadda ka hor guriga Cadar Duwane ku soo degtay iyada oo xajka u socota. Bullo waxa ay u sheegtay Saxarle in ay hooyadeed Waris Xaaji Duwane oo Shankaro la odhan jiray ay saaxiibo lilaahiya ahaayeen. Waxa ay ku tidhi, marka dhinac kasta laga eego waxa ay ahayd ruux Ilaahay isu dhammaystiray caqli, karti, wanaag iyo dadla dhaqanba. Waxa kale oo ay Bullo u sheegtay Saxarle in markii uu Xaaji Duwane miyiga deganaa, intii aanu Xamar u soo guurin, uu Saxarle adeerkeed oo Kaynaan Naxar la odhan jiray dilay.
Kadibna Weris oo caruurtiisa ugu weynayd oo markaas 16 jirsatay Godob Reeb loo bixiyey. Kadibna Sandulle Naxar waa Saxarla aabaheed oo walaalkeed la dilay ee lagu daray Weris Xaaji Duwane. Kadibna Weris waxaa loo kaxaystay deegaan aada uga fog deegaanka ay deganaayeen. Waxa kale oo Bulle Kaahin u sheegtay Saxarla markii Sandulle Naxar guri geystay Shankaroon dumar badan oo reerka ay u dhaxday kasoo jeeday ay aada uga xanaajisay, kadib markii ay kartideedii badnayd arkeenna ku abuurtay xin, xasanad iyo masayru quuri waa ah. Bullo waxaa kale oo ay u sheegtay Saxarle in colaadaas Shankaroon la kulantay ay yaraatay kadib markii ay haween badani arkeen naxariisteeda, samirkeeda iyo dhaqan wanaagga oo cid lala barbardhiga la waayey. Waxa ayna tusaale u noqotay hooyooyin badan oo gabdhahooda ku waaniya in ay sida Shankaroon noqdaan. Waxa ayna qaarkood hablahooda qaangaadhkaa ugu ducayn jireen in Ilaahay sida Weris Xaaji Duwane ka dhigo. Waxa ay sidoo kale Bulla tidhi, ilaa maalintii tii Ilaahay uga imanaysay, Weris Xaaji Duwane waxay ahayd ruux ku caanbaxday naxariis badnaan, dad la dhaqan iyo wanaag, mana jirin cadow la og yahay oo ay lahayd. Waxa ay Bullo sidoo kale u sheegtay Saxarle in hooyadeed Weris Xaaji Duwane ay ahayd deeqsiyad faxal ah oo gacanteedu aada u furan tahay. Waxa ay Bulla intaas ku dartay in ay Weris ahayd mid lagu badhaadhay oo aan iyada oo kale la arag, wanaaggeeduna waxa uu u kasbay saaxiibo badan oo u noqday garab iyo gaashaan. Waqti kasta oo ay dumarka saaxiibadaheed ah la joogto waxa wejigeeda ka muuqan jiray farxad iyo weji furnaan, weligeedna lama arag iyada oo cadhaysan ama xumaan loo geystay ka calaacalaysa. Waxa ay Saxarle u sheegtay Luul in mar kasta oo ay Bullo hooyaday iiga sheekaysa indhahayga ilma kasoo daadan jirtay. Waxaanay Saxarle Luul ku tidhi, waxaan aada ugu farxay in ay ahayd qof aada u wanaagsan oo dadku wada jecel yahay, waxaana ku farxay in aanay dabeecadeedu meelna kasoo gelin tan Cadar Duwane. Waxa kale oo ay Bullo u sheegtay Saxarle in hooyadeed ku umuraacday wiil yar oo walaalkeed ah, laakiin hadda nin weyn noqday. Waxa ay Bullo u sheegtay Saxarla inkasta oo aanan muddo is arag reer Sandulle ay mar walaalkeed Samaale tuulo xoolaha lagu waraabiyo ku kulmeen oo markii uu isu sheegay ay garatay. Waxa ay ahayd markii ugu horreysay ee Saxarla loo xaqiijiyey in walaalkeed Samaale nool yahay. Waxa ay Saxarla u sheegtay Luul in ay ahayd farxaddii ugu weyneyd nolosheeda maalintii Bullo u xaqiijisay in Samaale nool yahay oo weynaaday. Waxa ay Saxarle u sheegtay Luul in inkasta oo ay yarayd ay maalintii hooyadeed dhimatay si cad u xasuusato. Waxaanay tidhi, waxaa guriga isugu yimid dad aada u badan, waxaa la qalay dhowr neef oo adhiya. Saxarle oo hadalka sii wadata ayaa Luul ku tidhi, waxa aan xasuustaa iyada oo dumarkii geerida yimid leeyihiin naarajada yar waxsiiya. Waxa kale oo ay u sheegtay Luul in intaan hooyaday la aasin ay habeenkii agteeda seexatay iyada oo hooyadeed maracad lagu duubay. Waxa ay dumarkii meeshay seexiyey yidhaahdeen bay ku tidhi, ag seexiya waa habeenkii ugu dambeeyeye ha sii weheshatee. Waxa kale oo ay Saxarle u sheegtay Luul in ay habeenkaa bartankiisii kacday oo damacday in ay hooyadeed toosiso. Markii ay ii jawaabi weyday ayaan meel kasta ka taabtay bay tidhi. Waxa ay sidoo kale Saxarle tidhi, markii ay maqli weyday ayaan wejigeeda marada ka qaaday, kadibna hooyo hooyo ku yidhi. Aniga oo wejigeeda taataabanaya oo leh hooyo hooyo ayaa haweeney ii soo gashay, kadibna ay igu tidhi, naa maxaad meydka ka rabtaa? Kadibna aqalkii ayay iga saartay, ayay tidhi Saxarle. Waxa ay sidoo kale Saxarle Luul ku tidhi, waxaa meydka ay haweenaydu ula jeeday ma aanan fahmin, laakiin waxaan aada uga fakeray waxa wejiga hooyaday qaboojiyey. Waxaan xasuustaabay Luul ku tidhi Saxarle, aniga oo ooyaya oo inta lay maslaxeeyey cunto laysiiyey. Waxa ay Saxarle u sheegtay Luul in aanay waqtigaas meyd iyo geeri toonna aanay fahamsanayn, xaqiiqadiina ku ballaadhatay markii hooyadeed la aasay kadib. Waxa ay tidhi, waxaa lay tusay xabaashii hooyaday lagu aasay, waxaanan muddo aaminsanaa in ay mar uun soo noqonayso. Waxay u sheegtay Luul in markii ay yaqiinsatay in aanay hooyadeed soo noqonayn ay maalin maalmaha ka mid ah tagtay qabrigii oo ay damacday in ay ciidda ka faagto si ay hooyadeed u soo saarto. Kadibna aabaheed meeshii ugu yimid oo garaacay.
Waxa ay Saxarle sii raacisay hadalkeeda, aabbahay laftiisa waxaan ka xasuustaa maalintaasuu i garaacay. Sheekadii ay Saxarle nolosheeda kaga sheekaynaysay waxa ay noqotay mid aan dhammaanayn. Habeen walba marka ay shaqada dhammeeyaanna waxa ay Luul ku odhan jirtay, kaalay sheekada ii dhammaystir. Habeen habeenada ka mid ah waxa ay Luul u sheegtay in ay saaxiib la ahayd gabadh ay isku da' ahaayeen oo la odhan jiray Sugan Samatar. Waxa ay u sheegtay in ay masayri jirtay marka saaxiibteed Sugan uga sheekayso sheekooyinka aabbaheed u sheegay iyo hadiyadaha uu keeno, gaar ahaana ciidaha iyo maalmaha farxadda leh. Xataa waxa ay Sugan uga sheekaysay Saxarle maalin uu aabbaheed magaalada u kaxeeyey iyo waxyaalihii ay ku soo aragtay. Waxa ay Sugan uga sheekaysay Saxarle dukaamada dharka iyo cuntadu ka buuxaan, cadarka iyo udgoonka, nalalka iyo baabuurta badan ee isdhaafayay iyo dadka badan ee isdhex qaadayay iyo alaabooyinka la kala iibsanayay. Waxa kale oo ay Saxarle aad uga heshay sheekooyinkii ay Sugan uga sheekaysay gabdhaha da'dooda ah ee ay magaalada ku aragtay, dharka quruxda badan ee ay xidhnaayeen, bilicda dhabankooda ka muuqatay iyo dal-la'aanta ay jidadka ugu ciyaarayeen. Waxa ay Saxarle tidhi, waxa aan weydiiyey Sugan in ay dadka magaalada degani xoolo raacaan iyo in kale. Inta ay qosashay ayay Sugan igu tidhi, magaalada xoolo ma joogaan. Kolkaas bay Saxarle tidhi, waxaan ka daba idhi, magaalada wax xoola ahi ma joogaan. Saxarle oo hadalka sii wadata ayaa tidhi, waxa igu noqotay yaab iyo amakaag. Waxa aan isweydiiyey, dadku sidee ayay u nool yihiin haddii aanay wax xoola ah lahayn. Waxaa kale oo ay Sugan u sheegtay Saxarle in intii ay magaalada joogtay aanay arkin cid rafaadsan, dadkuna ay wada xaragoonayeen, cuntaduna ay meel walba buuxday. Waxay Saxarle Luul u sheegtay in nolosha cajiibka ah ee magaalada taalla ee Sugan uga sheekaysay ay wax badan u muhatay, niyaddana ka doontay in ay mar uun magaalada soo aragto. Haddana waa ay ku dhici weyday in ay aabbaheed oo nin aad u kulul ahaa weydiiso in ay magaalada u raacdo. Hase ahaatee waxay aada ugu kalsoonayd in aanay hooyadeed marna maya odhan lahayn haddii ay ka codsan lahayd in ay magaalada u waddo. Waxa ay Saxarle Luul u sheegtay in ilaa iyo maalintii Sugan uga sheekaysay quruxda iyo bilicda magaalada ay marna maskaxdeeda ka bixi weyday sidii ay mar uun magaalada u tegi lahayd. Xataa wax kale iska daaye, habeeno badan ayay ku riyootay iyada oo magaaladii Sugan uga sheekaysay dhex mushaaxaysa oo wixii ay u sheegtay iyo wax ka badanba indhaheeda ku soo aragtay. Waxa ay Saxarle ku tidhi Luul, markii hooyaday dhimatay kadib aabbahay waxa uu guursaday Qorsho Qalile oo ahayd qof xaasid ah oo dhib badan. Waxa kale oo ay Luul u sheegtay in ay hadh iyo habeenba garaaci jirtay Qorsho, gaajana ay ku dishay oo ay cuntadii ka xakamaysay. Waxa kale oo ay Saxarle u sheegtay Luul in inta badan aabbaheed guriga ka maqnaan jiray oo aanu war u hayn xaaladda ay ku sugan tahay, Qorshana uga hanjabi jirtay in ay cunaha qaban doonto haddii ay aabbaheed u sheegto marka ay garaacdo ama cunto sii weydo. Waxa kale oo ay Saxarle u sheegtay Luul in markii ay Qorsho Qalile dilkii iyo dibindaabyadii ka dayn weyday oo maalinba maalinta ka dambaysa ka sii dartay, waxaa niyaddayda ku soo dhacay in magaaladii quruxda badnayd ee ay saaxiibtay Sugan iiga sheekayn jirtay aan u baxsado. Waxaanan aakhirkii ku tashaday in aan baxsado oo aan magaaladaas tago. Waxaa arrintaas igu dhiirigeliyay, ayay tidhi Saxarle, kadib markii Xaadsan oo aanu jaar ahayn maalin igu tidhi, habaryartaa Cadar Duwane ayaa Xamar joogtee, marka aad yara weynaatid u baxso. Waxa kale oo ay Saxarle Luul ku tidhi, Xamar iyo magaalada ay Sugan tagtay inta ay ii jiraan ma aanan garanayn, laakiin waan go'aansaday inaan meeshan isaga baxsado. Saxarle oo hadalka sii wadata ayaa Luul ku tidhi, waxa warwarkayga ugu weyni ahaa inaan walaalkay Samaale cidla kaga dhaqaaqo. Inkasta oo aanay wax badan ka weynayn Samaale, waxa ay Saxarle aaminsanayd inay tahay qofka keliya ee jecel ee ka warwara. Waxa kale oo ay aada uga cabsi qabtay Saxarle in Qorshe disho oo kow kaga siiso, maadaama ay labadoodaba garaaci jirtay. Si ay walaalkeed u badbaadiso, waxa ay ku tashatay in marka ay Xamar tagto ay habaryarteed ka codsato in ay Samaale miyiga ka soo kaxayso oo uu la noolaado.
Saxarle oo sheekadeedii silsiladda ahayd u wada Luul waxa ay ku tidhi, waxa aan ku tashaday in maalinta xoolaha la waraabinayo ee tuulada la geynaya aan ka baxsado. Waxa aanay Saxarle tidhi, iyada oo goor galab ah ay tahay oo aan ka fekerayo baxsigayga, aadna uga warwarsan in aan walaalkay Samaale ka tago, ayaa waxa aan arkay Qorshe oo ul dheer wadata oo xaggayga u soo socota. Waxaa markii aan arkay Qorshe ogaaday in fekerkii ila tegay oo adhigii aan la joogay meeshii ka tegay oo aan meel cidla ah fadhiyo. Waxa ay Saxarle u sheegtay Luul, Qorsho waxa ay ahayd qof aad u dheer oo dheeraysa. Markii aan arkay iyada oo igu soo dhowna orod ayaan isku taabtay. Meeshu buur bay ahayd. Buurtii ayay kor iyo hoosba ii eryatay. Markii ay ushii laba jeer dhabarka igala heshay ayaa inta ay dhagax isku taagtay uu la rogmaday oo ay dhulka ku dhacday. Kadibna fursad ayaan helay aan ku baxsado. Inkasta oo aanay Qorshe iga daba iman oo aan u maleeyay in ay wax gaadheen, haddana marna ma aaminin in ay iga hadhay. Sidaas darteed orodkii maan kala joojin. Kaba ma aan gashanayn. Sidii aan u ordayay oo marba dhagax ugu turunturoonayay ayaa cagihii i wada dildillaaceen oo dhiig qariyay. Markii aan xanuunkii u adkaysan waayay ayaan fadhiistay oo toobkaygii qayb ka jeexay oo cagihii ku duubay. Kadibna orodkaygii halkii baan ka sii watay. Waxaan u ordayay dhinaca qorraxdu u sii dhacayso sidii wax qorraxda eryanaya.
Ragga igu onkoda aqalka ma galo, arxaan iyo daryeel cidna kama usho, dhega awdan baan kaag ooyayaa, dhega awdan baan kaag ooyayaa.
Waxaan ka baqayay in haddii qorraxdu dhacdo bahal ay cunaan, waxaana ii muuqday in tallaabo kasta oo aan hore u qaado qorraxduna godka ku sii dhowaanaysay. Waxaa isugu ka yimid cabsidii adduunka. Saxarle oo Luul u warramaysa ayaa tidhi, waxaa dushayda ku wareegayay haad oo i cabsi geliyay oo aad moodaysid in ay indhaha igu hayaan. Inkasta oo aan Qorsho aad uga fogaaday, haddana waxaa mar walba dhagahayga ku soo dhacayay Gurxan aad moodid in lay daba socdo. Waxa yaraaday tamartaydii, waxaadna moodaysay in lugihii cuslaadeen. Waxaana kufay dhowr jeer, iyada oo ay mar walba igu adkaatay inaan kaco. Inkasta oo ay dhowr meelood qodax iiga mudday oo aan lugihii ka dhaqaaqi kari waayey, waxa aan go'aansaday in aanan joogsan si aan cid u gaadho inta aan qorraxdu dhicin. Waxaan ordaba, qorraxdii ayaa ugu dambeyntii godka ku libidhay. Waxaana meel walba ka bilowday cidii iyo gurxankii bahalaha, dhurwaagu ha ugu badnaadee. Waxa aan dareemay in ay ii dhammaatay oo bahale cuni doono. Sida ay Luul u sheegtay Saxarli, waxa uu ahaa habeen mugdi ah oo aan dayax jirin. Markii ay marba geed qodax leh jiidhayna, waxa ay go'aansatay in ay qunyar tallaabsato. Saxarle oo hadalka sii wadata ayaa tidhi, dhowr jeer oo shimbiro iga horboodeen, naxdintaan naxay wadnaha ayaa i joogsan gaadhay. Aniga oo daalan oo gaajo iyo harraad la dhaqaaqi kari la, lugihiina aad ii xanuunayaan, ayaa waxaa igu soo dhowaaday cidii iyo gurxankii waraabayaasha. Inkasta oo aan xoog u tallaabsanayay, waxaan mar walba dareemayay in ay igu soo dhowaanayeen. Aniga oo xoog u tallaabsanaya ayaan mar walba xaggayga dambe eegayay. Awal gurxankooda iyo qosolkooda uunbaan maqlayay, balse markan waxaa igu soo dhowaatay shanqadhoodii. Markii aan dib eegay ayaa waxaan arkay iyaga oo aad moodid in ay i hareereynayaan oo dhinacyada u kala baxay. Naflacaarigii ayaa inta aan qori dhulka ka qaatay geed weyn oo jidka dhinaciisa ku yaalay dhabarka ku qabtay. Waraabayaashii oo guuxa iyo gurxanka ka socda aad ka yaabaysid ayaa dhinac walba igaga soo booday. Waxa aan isidhi haddii aad carartid way ku kala goosan doonaan. Markii ay igu soo boodaanba usha ayaan ku waabinayay, aniga oo weliba dhowr jeer qaar madaxa kaga dhuftay. Cabsiday markii hore luguhu ila gariirayeen way iga yaraatay, laakiin waxa igu batay daalkii waana tamar beelay. Dhowr jeer ayaan geedka isku celiyay oo aan dhulka ku dhici gaadhay. Waan ogaa in haddii aan dhulka ku dhaco ay waraabayaashu i kala boobi doonaan.
Waraabayaasha laftoodii waxa ay ogaadeen in aanay si fudud ii cuni karin oo aan iska celiyay. Qaarkoodna waxaadba moodaysay in ay daaleen. Saxarla oo weli Luul sheekadeedii u wada ayaa tidhi, aniga oo sidii ushii ula hortaagan ayaa meel aan fogeyn waxa ka soo yeedhay hiiraag iyo cod culus oo aan u maleeyay in uu libaax yahay. Wax yar kadibna afar libaax oo wada socda ayaa inta ay waraabayaashii ku dhex dhaceen la dagaalamay. Aniguna intii ay dagaalamayeen ayaan geedkii degdeg u koray. Waxa aan dhirta koristeeda ku bartay marka ay qorshe qalilay eryanayso ama aan dhuumanayo ayaan dhirta ka fuuli jiray. Xirfadaas ayaana habeenkaasi badbaadisay. Waxaa markii aan geedkii fuulay aan ku fadhiistay laamaha ugu sarreeya, aniga oo libaaxyada ka baqaya. Markay waraabayaashii carareen waxaa geedka hoostiisa ku soo noqday afartii libaax, iyaga oo marna geedka isku xoqaya marna saynta widhfinaya oo reemaya. Laba ka mid ah ayaa dhowr jeer isku dayay inay geedka soo koraan, laakiin way u suurtoobi weyday. Markii dambena geedka hoostiisa ayay iska fadhiisteen. Waxa kale oo ay Saxarli ku tidhi Luul, waxa aan ka baqay in inta aan luloodo aan geedka ka soo dhaco. Markaa waxa aan sameeyey intaan laantii aan ku fadhiyey beerka saaray oo labada gacmoodna labada dhinac uga qabsaday ayaa lugihiina ku laabay. Ma aanan ogeyn goorta aan gam'ay. Waxa aan kacay goor barqa ah. Waxa aan eegay dhulkii iigu dhowaa oo dhan in bahalihii joogaan iyo in kale. Markaan waxba arki waayeyna geedkii ayaan ka degay, kadibna waddadii aan hore ugu socday ayaan cagta saaray. Sida ay Luul u sheegtay Saxarli, ma aanay garanayn meesha ay u socoto. Waxa keliya ee niyadda kaga jiray waxa ay ahayd in ay tagto magaaladii ay Sugan uga sheekaysay. Waxa ay soconaysay maalintii oo dhan. Waxa ay la dhaqaaqi weyday gaajo iyo harraad, laakiin waxa ay ku tashatay in aanay nasan si aanay qorraxdu mar kale cidla ugu dhicin oo bahalihii hore u helay aanay u cunin. Waxa ay ugu dambeyntii casar gaabkii gaadhay tuulo ceelal ku yaaliin oo xoolo laga waraabinayo. Maadaama harraadku wax walba kaga darnaa, waxa ay u tagtay nin xoolo waraabsanaya oo ku tidhi, biyo ma i siin kartaa? Inta uu kor iyo hoos u eegay ayuu ku yidhi, orod oo halkaas ka cab, inta uu gacanta ugu fiiqay weelkii uu adhiga biyaha ugu shubayay. Inta ay xaggii biyaha u dhaqaaqday ayay labada jilib dhulka dhigtay oo adhigii biyihii la cabtay. Markii ay biyihii cabtayna waxa ay u dhaqaaqday xaggii tuulada oo makhaayado iyo dukaanno yaryari ku yaalliin. Waxa ay ka baqday in dadka xoolaha waraabsanaya qaarkood gartaan oo inta ay qabtaan reerkoodii ku celiyaan. Waxa ay tidhi Saxarli, waxa aan galay tukaan yar oo nin dhalinyaro ahi iibinayo. Waxa uu i weydiiyey, adeer maxaan kaa iibiyaa? Aniga oo aan u jawaabin ayuu arkay aniga oo eegaya goosarad amase tanag timir ah oo afka ka furan oo uu iibinayay. Inta uu si fiican wejigayga u eegay ayuu arkay gaajada iyo rafaadka iga muuqda, ayay tidhi. Kadibna inta uu jawaano iskor saaran gacanta igu fiiqay ayuu igu yidhi, halkaas fadhiiso. Markii aan fadhiistayna waxa uu i siiyey timir iyo caano, ayay Saxarli ku tidhi Luul.
Umalgaagaxa urkayga yaal anigoo aradan anfacana dhammaan afka saarin baan eedaadayaa, afka saarin baan eedaadayaa.
Waxa uu ninkii dukaanka iibinayay u sheegay in magaciisa la yidhaahdo Looge, iyadana waxa uu weydiiyey magaceeda iyo meesha ay ka timid. Waxa ay u sheegtay in magaceeda la yidhaahdo Saxarla oo ay tahay rajo aayadeed maalin walba si xun u garaacdo oo ay ka soo baxsatay, rabtana in ay u tagto habaryarteed oo joogta magaalada Xamar. Looge oo isaga laftiisa ay hooyadiis dhimatay isaga oo yar, aad buu u dareemay dhibaatada Saxarli ku sugan tahay, waxaana uu u ballan qaaday inuu ka caawin doono sidii ay Xamar u tegi lahayd. Waxa uu u sheegay in ay tuulada yimaadaan baabuur xoolo ka qaada oo magaalada Burco taga, waxaana uu u sheegay in uu isku dayi doono in uu baabuurtaas mid ka mid ah saaro, habeenkiina waxa uu siiyey meel ay seexato.
Waxa ay Saxarle Luul ku tidhi, sidii la filayay waxaa subaxdii yimid laba baabuur oo kuwa xoolaha qaada ah. Nasiib wanaag waxaa labada baabuur mid ka mid ah kiriishbay ka ahaa wiil ay Looge qaraabo dhow yihiin, waxaana uu u sheegay xaaladayda, waxaana uu ka dhaadhiciyey in uu gaadhigaygu qariyo si aanu darawalku ii arag. Waxa kale oo uu Looge ka codsaday Hurre, waa kirishbaygii e, in marka ay Burco tagaan uu ku dadaalo sidii uu baabuurta Xamar u socota u saari lahaa, isaga oo la kaashanaya asxaabtiisa kirishbayada ah. Sida ay Luul u sheegtay, Hurre waxa uu Saxarle gaadhigii saaray markii adhigii lagu gurayay kala badh marayo. Waxa uu ku yidhi, fadhiiso rakaabka hoostiisa, laakiin iska ilaali in adhigu ku boqoojiyo. Waxa kale oo uu ku yidhi, waxaan kaa soo saarayaa marka gaadhigu cabbaar socdo. Isla markii adhiga gaadhigii laga soo buuxiyey, Saxarle waxa ay dareentay in adhigii gaadhiga gidaarkiisa ku cadaadinayo. Waxa ay kaga tunteen lugihii awalba qodaxda iyo dhagaxaantu dildillaacsheen. Waxa ay Saxarle tidhi, waxaan iska ilaaliyey inaan ooyo si aan la ii maqlin. Markii gaadhigii muddo socdayna waxaa hoos u soo degay Hurre si uu adhiga dhexdiisa iga saaro. Markii uu Hurre adhiga dhexdiisa iga saaray, waxaa maradaydii qooyay kaadidii adhiga, waxaana iga damqaday cagihii awalba dhiigu ka socday. Markii uu Hurre ii soo saaray dusha kore ee rakaabku fadhiisto, waxa aan dareemay sidii qof naftii ka baxday oo ku soo noqotay. Sida ay Saxarle Luul u sheegtay, gaadhigii ay la socotay waxa uu habeenkii oo dhan socdaba waxa uu magaalada Burco soo galay waqti ku dhowaa berigii. Waxa ay Saxarle tidhi, waxa aan maqlayay eedaanka masaajidada. Markii gaadhigii suuqii xoolaha lagu dejin jiray istaagayna, Hurre ayaa Saxarle ku yidhi, soo deg. Waxa kale oo uu sheegay in ay sugto ilaa inta adhiga laga dejinayo, kadibna meelaan gaadhigii ka fogeyn ayay fadhiisatay. Daalkii iyo hurdo la'aantii ayay dhinac u dhacday. Waxa ay ku toostay Hurre oo garabka ka taataabanaya oo ku leh, toos adeer. Waxa uu ku yidhi, kaalay nasiib baad leedahaye, gaadhi hadda baxaya ayaan kuu helaye. Intii aanu istaankii baabuurku ka baxayay gaadhina waxa uu sii mariyey dukaan uu rubuc timir ah uga iibiyey, kadibna ku yidhi, jidka ku sii mar adeer intaas, wax kale ma haye. Markii ay gaadhigii Xamar u baxayay Hurre iyo Saxarle soo dhinac joogsadeen, waxa uu diyaar u ahaa inuu dhaqaaqo. Waxa uu Hurre ku yidhi Saxarla, adeer ninkan saaxiibkay Madheedh ayaa ku qaadi doonaa, Ilaahay ha ku nabad yeelo e. Kadibna Madheedh ayaa inta uu dhabarka ka taabtay ku yidhi, fuul gaadhiga, isaga oo badhitaaraya si aanay u soo dhicin. Markii ay gaadhigii fuushay meel ay ka fadhiisato ayay weyday. Waxaa meel walba isku ballaadhiyey islaamo safar ahaa. Kadibna Madheedh oo dumarkii la hadlaya ayaa ku yidhi, eeyaadha waa islaamaha, Ilaahay ka baqa oo gabadha yar meelu banneeya. Cabbaar markay juruqjuruqleeyeenna waxa ay u banneeyeen meel badhideeda uun qaada oo aanay xitaa lugaha ku fidin karin.
Dad is eedayo isugaarsada alla iga dhasho kani iibiya eheligu dhow, alla iga dhasho kani iibiya eheligu dhow.
Waxa ay Saxarle tidhi, markii aan gaadhiga dushiisa fadhiistay ayaan magaaladii hoos u eegay. Waxa aan ka yaabay waxa dad iyo baabuur isdhinac socda. Waxa aan dib u xasuustay sheekadii saaxiibtay Sugan iiga sheekaysay, inkasta oo aanan hubin in magaalada ay saaxiibtay Sugan tagtay Burco ahayd iyo in kale. Sheekada dheer ee nolosheeda ku saabsan ee Saxarle uga sheekaysay Luul waxa ay ahayd qofka keliya ee ay si baahsan ugu sheegtay. Waxa ay Luul ahayd qofka keliya ee weligeed si dhab ah nolosheeda uga waraystay. Maadaama ay Saxarle khabiir ku ahayd cillaansaarka, dabidda iyo hagaajinta timaha. Intii Saafi safarka ku maqnayd waxa ay timihii si fiican ugu sii dabtay labadii hablood ee ay Saafi dhashay, waa Hibe iyo Hoodae. Waxa ay cilaan ay ku farayaraysatay oo farshaxanka aad ka yaabaysid u marisay Luul iyo labadii hablood ee yaryaraaba. Sidoo kale intii ay Saxarle Luul ka caawinaysay hawsha guriga, waxa ay ka yaabtay xirfadeeda iyo howlkarnimadeeda aan wax loo dhiga la arag.
Waxa ay Luul mararka qaarkood isweydiin jirtay meesha ay gabadha yar ee intaas leegi ku baratay cunto karinta heerka sare ah ee aad moodid inay iskuulu gashay. Waxa kale oo Luul ka yaabiyey xirfadda weyn ee ay Saxarle u leedahay sida guri loo maamulo. Markasta oo ay Luul suuqa tagto waxa ay u soo laaban jirtay Saxarle oo markiiba dhammaystirtay shaqo Luul ku qaadan jirtay in ka badan dhowr maalmood. Waxa ay isweydiisay naagta gabadha sidaas howlkarka u ah ee daacadda u ah haysataa sababta ay si wanaagsan ugu dhaqaalaysan weyday. Saxarli waxa ay lahayd shakhsiyad aada u wanaagsan. Hablihii Saafi dhashayna markiiba way ka heleen. Markasta waxa ay xiisayn jireen in ay la ciyaarto ama u sheekayso. Inkasta oo aanay Saxarle lafteedu soo marin nolol caruurnimo oo ay ku ciyaarto ama sheekooyin xiise leh looga sheekeeyo, haddana aad ayay ugu dadaali jirtay in ay Hibe iyo Hoodo ka farxiso oo maaweeliso. Sheekooyinka iyo ciyaaraha ay Saxarli la wadaagi jirtay Hibe iyo Hoodo waxa ay lafteeda u noqdeen daawo ilowsiisa xanuunkii ay soo martay iyo hagardaamooyinkii Cadar Duwane u geysatay. Daawadayaal, intaa waxaynu ku soo afmeeri doonaa qeybtii 13aad ee buugga sheekafaneedda ah ee Saxarla ee uu qoray Faarax Maxamuud. Qeybtan qeybta xigta inta aynu ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo kulanti dambe oo xiiso leh.